Waa mahadsantahay Daljir. Arrimahan uga ka qaadna waxa weeye, horta arrintan kursiga wax hadda soo batay weeye, soo kusoo batay waddanka, aadna anaa looga aqoon jirin, laakiin way jireen, way bateen. Wasaaraddu dee arrintii dhacday hadda Burtinle ka dhacday, wasaaradii ugu horreeyay oo la xiriirka la sameeyey bay ahayd arrintaasi. Waxaana dee good newsku wuxuu yahay oo warka wanaagsan wuxuu yahay nimankii inay xiran yihiin, baaritaankiina weli uu socdo. Marka intaas baanu so far hadda ka ognahay. Mar haddii nimankii la qabtay waa guul innaga dhan reer Puntland noo soo weday. Marka wax kastoo suurtagal ay tahay arrimaha looga hortegi doon karana wasaaraddu waa samaynaysaa, gaar ahaan dadkii dambiga galay in cadaaladda la hor keeno. Laakiin wax kasta waxbaa ka horeeya.
Waa tahay.
Waxa ka horeeya inagu waa inaan barano inaan sugno baaritaanadu intay socdaan.
Waa tahay.
Dadkeenu waxay iska jecel yihiin in hal marba wasaaraddu ay hadasho, amnigii hadlo, haweenkii hadlaaniino, wasaaradihii hadlaaniino markay wax dhacaaniin. Marka nidaamka dawliga uu ku shaqeeyo, dowladdu ay ku shaqeyso iyo dadka jeclaantooda waa kala duwan yihiin. Baaritaanka si aan loo carqaladayn oo carqaladi aysan u gelin ama wax leakage oo war baxay wasaaradihii aysan uga soo bixin oo dadkii dembiga galay ay ku baxsan karaaniin.
Waa gartay. Marka waa tahay wasiir.
Had iyo jeer in la sugo inta baaritaanku uu socdo. Baaritaanku marka uu dhamaystirmo ayaa wasaaraddu waxay ka soo saaraysaa wararkii.
Waa gartay. Marka arrinta hadda kufsiga ka dhacay Burtinle waxaa loo qabtay ilaa iyo saddex dhalinyaro ah. Marka qorshaha ee dhalinyaradaasi ku aadan maxay yihiin?
Qorshaha waxaa weeye in sharciga la hor keeno arrintaasi. Waxa ay leeyihiin, ciqaabta ay leeyihiin ay mutaystayna la mariyo, wax kale oo ka furani ma jirto si loo soo aftaro. Ciqaabta ay leeyihiin inay marto weeye, oo ciqaab weliba waxa weeyaan aada u xanuun badan in la marsiiyo weeye. Haddii aan arrintaa la samayn, annaga ka cadaalad ahaan waxa weeyaan dadkii dembigan galay inaanu cadaaladda hor keenno, waana la hor keenaya haddii aan layno.
Waa gartay.
Laakiin soo qabashadooda iyo waxaas iyo laamihii ku shaqa lahaa ayaa qabta.
Waa gartay. Marka kufsiyo badan oo horey u dhacay waxay ku dhammaadeen in wadahadal dhex maray odayaasha labada dhaqa, odayaasha beelaha ee gabadha kufsiga loo geystay iyo dadka geysta, halkaas inay odayaashu lacaga ay ku kala qaataan, gabadhaas xuquuqna aanay helin, halkaas ay ku takornaato oo dhibaatooyinkeeda iyo xaaladeeda aan hoos loo eegin. Marka maxay arrintaas kaga duwanaan doontaa kiisaskan hadda dhacay?
Arrintaas waa ka duwanaan doontaa. Waxaasi wax jiro weeyaan oo arrimahaasi iska dhaqanka lagu xallin jiray, wax inoo joojinaya maaha ama ka hortegaya kursigu inuu istaago. Waxa kaliya ee kursiga hor istaajinaya waxa weeye oo gabdhaheena badbaadinaya in ciqaab xanuun badan ay helaan in dadkii waxaan geystay. Odayaasha dhaqankana way ka waantoobayaan, horey hadda u dhacdana ma dhici doonto insha Allahu. Arrintaasi wax kastoo ay ku kacayso waxa weeyaan dowladdu diyaar bay u tahay inay ka hortagto inaan wax dhaqan ah ama xeer ama qabiil iyo odayaal isu tegay ama mag la kala qaatay inaan lagu xallin. Dadkuna waa inay fahmaaniin xoolo la kala qaatay, gabar la kursado, xoolo laga qaatay kursiga ma yaraynayso, waa badinaysaa. Waxa kaliya deterrensiga oo cabsigelinta ku ah oo joojin karaa kursiga waxa weeyaan qofkasta ciqaabkii uu mutaystay la marsiiyo. Kawaajib ahaan wasaara cadaaladna waxa weeye annaga dadkii dambiga galay inaan sharciga horkeena, waan horkeenaynaa, dambiga ay galeen oo ku qaadayna.
Waa gartay. Marka wararka aan helayna waxay sheegayaan in hadda arrintii Caashe Ilyaas oo kale oo dareenka dadweynaha aada u soo jiidatay iyo arrintan hadda Burtinle ka dhacday, in odayaal ay doonayaan in ay arrimahan ay ka wada hadlaan oo si gaara arrintan ay ku xalistaan. Marka ka waran arrintaas iyada?
Wallahi arrintaasi wax jira maaha. Hadday jiraan annaga nama soo gaarin. Ilyaas waa is aragnay, waa kulanay, madaxweynahana waa u geeyey oo waa la kulanay madaxweynihii. Cid la soo xiriirtay oo arrintaa kala xiriirtayna ma aysan jirin. Madaxweynaha iyo dowladdana waxaa ka go-an iyo dhammaan hay'adaha dowladda dhan waxaa ka go-an dadkii kursigaa geystay ciqaabtii ay leeyihiin in la marsiiyo, iyadoo aan wax dhaqana ama wax xeera ama wax aan odayaal isu tegay aan lagu xallinayn. Arrintaasi waa inay fahmaan dadka reer Puntland khaas ahaan, gaar ahaan, guud ahaana Soomaaliya inay fahamto kursiga keliya waxa laguga hortegi karaa inay tahay dadkii kursiga geysta oo ciqaabtii ay lahayn la marsiiyo. Waana marsiinayna haddii alegno, dowladdu waa ka go-anta arrintaas. Wax gorgortan oo laga gelayaana ma jirto arrintaasi. Qof kasta oo reer Puntlandna waa inuu si yaqiina u qaato haddii alla.
Waa gartay. Marka hadda arrintan Garowe ka dhacday laftigeeda oo adigu iminka aad ku sugan tahay, maxaase ka qabateen? Sideese u dhacday?
Arrintan ninkan xiran maa sheegaysa?
Haa, Garowe.
Nin arrintaasi dee ninkii waa xiran yahay, waana baaritaankii baa ku socdaa weli. Baaritaankii ma dhamaystirno, markuu dhamaystirna waxa weeyaan ayaa naloo soo gudbinaya. Markaas baanu waraadaanu ka leenahay, waxaanu ka damacsannahay ka oranayna haddii alla. Waxaan labaad xajinayaa dadku inay sugaaniin dhacda markay dhacdo fool xun inta baaritaanku uu socdo.
Baaritaankii haddii laga hortago oo hiilakacawna ku dhaco, arrintaasi waxay carqaladayn kartaa ama warar baxasiin kartaa ciddii dembiga geystay, ama wuu fikan karaa ama cid kalaa maqli karta oo u sahli karta inuu ku fikado. Baaritaanku markuu dhammaado ayaa saxa laamaha dowladda arrintan ku shaqadaya inay ka hadlaanin. Baaritaan baana socda, waana ka hadlayna haddii alla idmo. Marka dadku waa noo dulqaateen, hana sugeen haddii alla idmo. Wax gabafalana ka samayn mayno, wax dayacaadana ka samayn mayno. Dadaalka iyagu meeshii ugu sarreysay ayuu marayaa, annaga iyo laamaha amniga dhammaan iyo dowladda dhammaantoodba. Arrintaasna waxaan rabnaa inaanu hubinno oo waxa weeyaan macnaha aanu hubanti ka dhigno qof kasta dembigii uu galay ciqaabkii ka mutaysan lagu haabo.
Ugu dambeyntii, dad badan baa isweydiinaya hadda idink inkastoo xukuumaddiina wakti kooban ay dhisan tahay, haddana xilligii adigu aad xafiiskan iyo wasaaradda cadaaladda oo kale aad la wareegtay bay arrimahan soo bilowdeen. Marka ma wax mashaariic ku hoos qarsan miyaa jira, mise dad badan baa isweydiinaya waxyaabaha hadda arrimahan abuuray?
Wallahi de waxaa abuuray waxa weeyaan waa dad aan ilaahayna ka xishoonayn, ummadna ka xishoonayn. Qofka haddii iimaanku ka maqayaana de wuxuu doona ayuu samaynayaa. Gabar yaroo intaa laeg nin muhiim guriyooday, waxa weeyaan dee iimaan baan jirin, wax mashaariic ay ku qarsoonayna ma jirto. Waxaas waa iska dacaayad weeye, propaganda la farsinayo. Annaga waxa weeyaan waxaa naga go-an ciddii dambigaan gaysatay oo kursiga geysatay ama dambi kasta qof kasta oo reer Puntland ka gasha waxa weeyaan iyo cid kaleetaba oo wadanka ku nool oo reer Puntland ku nool sharciga inaan horkeeni doono haddii aladno. Laakiin wax kasta waxaa nooga hawleysan waxa weeyaan inaanu baaritaanka dhamaysano. Baaritaanka markaanu dhamaysano, wixii naga aadana waa ka oranaynaa, sharcigana waa horkeenaynaa haddii alla.
Wasiirka cadaaladda, arrimaha diinta iyo dhaqan celinta Puntland, Cawil Sheekh Xaamud, oo maanta waraysi gaara siiyey warbaahinta Daljir, ayaa sheegay in xalka keliya ee kufsiga lagu joojin karo uu yahay in la ciqaabo qofka kufsigaasi geysta.
Waa mahadsantahay Daljir. Arrimahan uga ka qaadna waxa weeye horta arrintan kursiga wax hadda soo batay weeye, soo kusoo batay waddanka aan anaa looga aqoon jirin, laakiin way jireen, way bateen. Wasaaraddu dee arrintii dhacday hadda Buurtinle ka dhacday, wasaaradii ugu horreeyay oo la xiriirka la sameeyey bay ahayd arrintaasi. Waxaana dee gurigiisu wuxuu yahay oo warka wanaagsan wuxuu yahay nimankii inay xiran yihiin, baaritaankiina weli uu socdo. Marka intaas baanu so far hadda ka ognahay. Mar haddii nimankii la qabtay waa guul innaga dhan reer Puntland noo soo weeday. Marka wax kastoo suurtagal ay tahay arrimaha looga hortegi doon karana wasaaraddu waa samaynaysaa, gaar ahaan dadkii dambiga galay in cadaaladda la hor keeno. Laakiin wax kasta waxbaa ka horeeya.
Waa tahay.
Waxaa ka horeeya inagu waa inaan barano inaan sugno baaritaanadu intay socdaan.
Waa tahay.
Dadkeenu waxay iska jecel yihiin in hal marba wasaaraddu ay hadasho, amnigii hadlo, haweenkii hadlaamiino, wasaaradihii hadlaamiino marka wax dhacaaniin. Marka nidaamka dawliga uu ku shaqeeyo, dowladdu ay ku shaqeyso iyo dadka jeclaantooda waa kala duwan yihiin. Baaritaanka si aan loo carqaladayn oo carqaladi aysan u gelin ama wax leakage oo war baxay wasaaradihii aysan uga soo bixin oo dadkii dembiga galay ay ku baxsan karaaniin.
Waa gartay. Marka waa tahay wasiir.
In la sugo inta baaritaanku uu socdo. Baaritaanku marka uu dhamaystirmo ayaa wasaaraddu waxay ka soo saaraysaa wararkii.
Kufsiyo badan oo horey u dhacay ayaa lagu xalliyey qaab hoose, iyadoo odayaasha dhaqanka ay ku xalliyeen nidaamka dhaqanka oo horey u jiray, taas oo sii fududaysay in dhallinyaradu ay falka kufsiga ay kusii dhiiradaan. Wasiirku aan su-aashaasi weydiinay ayaa waxa uu ku jawaabay.
Arrintaas waa ka duwanaa doontaa. Waxaas wax jira weeyaan oo arrimahaasi iska dhaqanka lagu xallin jiray wax inoo joojinaya maaha ama ka hortegaya kursigu inuu istaago. Waxa kaliya ee kursiga hor istaajinaya waxa weeye oo gabdhaheena badbaadinaya in ciqaab xanuun badan ay helaan in dadkii waxaan geystay. Odayaasha dhaqankana way ka waantoobayaan, horey hadda u dhacdana ma dhici doonto insha Allahu. Arrintaasi wax kastoo ay ku kacayso waxa weeyaan dowladdu diyaar bay u tahay inay ka hortagto inaan wax dhaqan ah ama xeer ama qabiil iyo odayaal isu tegay ama mag la kala qaatay inaan lagu xallin. Dadkuna waa inay fahmaaniin xoolo la kala qaatay, gabar la kursado, xoolo laga qaatay kursiga ma yaraynayso, waa badinaysaa. Waxa kaliya dhiig karaysiga oo cabsigelinta ku ah oo joojin karaa kursiga waxa weeyaan qof kasta ciqaabkii uu mutaystay la marsiiyo. Kawaajib ahaan wasaare cadaaladna waxa weeye annaga dadkii dambiga galay inaan sharciga horkeena, waan horkeenaynaa dambiga ay galeen oo ku qaadayna.
Faadumo Degan Daahir, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.
Wasiirka cadaaladda, arrimaha diinta iyo dhaqan celinta Puntland, Cawil Sheekh Xaamud, oo maanta waraysi gaara siiyey warbaahinta Daljir, ayaa sheegay in xalka keliya ee kufsiga lagu joojin karo uu yahay in la ciqaabo qofka kufsigaasi geysta.
Waa mahadsantahay Daljir. Arrimahan uga ka qaadna waxa weeye, horta arrintan kursiga wax hadda soo batay weeye, soo kusoo batay waddanka, aadna anaa looga aqoon jirin, laakiin way jireen, way bateen. Wasaaraddu dee arrintii dhacday hadda Burtinle ka dhacday, wasaaradii ugu horreeyay oo la xiriirka la sameeyey bay ahayd arrintaasi. Waxaana dee gurigiisu wuxuu yahay oo warka wanaagsan wuxuu yahay nimankii inay xiran yihiin, baaritaankiina weli uu socdo. Marka intaas baanu so far hadda ka ognahay. Mar haddii nimankii la qabtay waa guul innaga dhan reer Puntland noo soo weeday. Marka wax kastoo suurtagal ay tahay arrimaha looga hortegi doon karana wasaaraddu waa samaynaysaa, gaar ahaan dadkii dambiga galay in cadaaladda la hor keeno. Laakiin wax kasta waxbaa ka horeeya.
Waa tahay.
Waxa ka horeeya inagu waa inaan barano inaan sugno baaritaanadu intay socdaan.
Waa tahay.
Dadkeenu waxay iska jecel yihiin in hal marba wasaaraddu ay hadasho, amnigii hadlo, haweenkii hadlaamiino, wasaaradihii hadlaamiino markay wax dhacaaniin. Marka nidaamka dawliga uu ku shaqeeyo, dowladdu ay ku shaqayso iyo dadka jeclaantooda waa kala duwan yihiin. Baaritaanka si aan loo carqaladayn oo carqaladi aysan u gelin ama wax leakage oo war baxay wasaaradihii aysan uga soo bixin oo dadkii dembiga galay ay ku baxsan karaaniin.
Waa gartay. Marka waa ta wasiir.
In la sugo inta baaritaanku uu socdo. Baaritaanku marka uu dhamaystirmo ayaa wasaaraddu waxay ka soo saaraysaa wararkii.
Kufsiyo badan oo horey u dhacay ayaa lagu xaliyey qaab hoose, iyadoo odayaasha dhaqanka ay ku xaliyeen nidaamka dhaqanka oo horey u jiray, taas oo sii fududaysay in dhallinyaradu ay falka kufsiga ay kusii dhiiradaan. Wasiirku aan su-aashaasi weydiinay ayaa waxa uu ku jawaabay.
Arrintaas waa ka duwanaa doontaa. Waxaas wax jira weeyaan oo arrimahaasi iska dhaqanka lagu xallin jiray wax inoo joojinaya maaha ama ka hortegaya kursigu inuu istaago. Waxa kaliya ee kursiga hor istaajinaya waxa weeye oo gabdhaheena badbaadinaya in ciqaab xanuun badan ay helaan in dadkii waxaan geystay. Odayaasha dhaqankana way ka waantoobayaan, horey hadda u dhacdana ma dhici doonto insha Allahu. Arrintaasi wax kastoo ay ku kacayso waxa weeyaan dowladdu diyaar bay u tahay inay ka hortagto inaan wax dhaqan ah ama xeer ama qabiil iyo odayaal isu tegay ama mag la kala qaatay inaan lagu xallin. Dadkuna waa inay fahmaaniin xoolo la kala qaatay, gabar la kursado, xoolo laga qaatay kursiga ma yaraynayso, waa badinaysaa. Waxa kaliya deterrensiga oo cabsigelinta ku ah oo joojin karaa kursiga waxa weeyaan qofkasta ciqaabkii uu mutaystay la marsiiyo. Kawaajib ahaan wasaara cadaaladna waxa weeye annaga dadkii dambiga galay inaan sharciga horkeena waan horkeenaynaa, dambiga ay galeen oo ku qaadayna cadaalad.
Faadumo Degan Daahir, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.